Wafdi ballaadhan oo ka socday urur siyaasadeedka Nasiye oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Soo dhoweynta wafdigan ayay ka qayb qaateen intooda badan dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyadoo wafdiga sidoo kalena lagu qaabilay fardaha uu caanka ku yahay gobolkan Sanaag. Wafdigaas ayaa lagaga hortegay qiyaastii 15 kilomitir meeluu jirta magaalada Ceerigaabo, iyadoo loona soo horkacay dhinaca gudaha magaalo madaxda Ceerigaabo, kadibna lagu soo wareejiyey shaarciyada iyo jeedka waaweyn ee magaalada. Ugu dambayntiina waxay wafdigani isugu soo biyashubteen xafiiska uu urur siyaasadeedka Nasiye ku yeelan doono magaalo madaxa gobolka Sanaaga Ceerigaabo, oo uu isla maanta xadhigga ka jaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar oo dadweynaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay afaafka hore ee xafiiska urur siyaasadeedkiisan ayaa ku dheeraaday ajandayaasha ka dambeeyey abuurista iyo aasaaska ururkan, isagoo intaa raaciyey in ururkani ay ku bahoobeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ugu dambayntii ka codsaday shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedkiisan Nasiye. Waxaana hadalladii uu guddoomiyuhu ka yidhi xarunta xafiiskan uu ka dhiganaya magaalo madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka mid ahaa.
Dadka sida quruxda badan le markale noogu soo dhoweeyey ee wakhtigoodii qaaligaa noo huray inay nagu soo dhoweeyaan maanta magaaladan Ceerigaabo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana arrin aanu guntan doonno, ilaawina mayno doona haddii Ilaahay idhaahdo. Guddiga ayaan idiin soo sheegi doonta halka lagu qaban doono iyo hadda idiin sheegi doonta markaanu khudbadda dhameeyo. Laakiin waxoogaa ayuun baan xusayaa. Ceerigaabo waa magaalo aan isleeyahay malaha dadka afka Soomaaliya ku hadlaa waa halkay ka soo farcameen gobolka Sanaag, waayo taariikhdu waxay sheegaysaa dhammaan dadku inay Soomaalidu ay ka soo farcameen oo u guureen dhinacyo fara badan, ay u kala faafeen, inay gobolka Sanaag ay ka soo farcameen bay taariikhdu sheegaysaa.
Dhinaca kalena, intii aanay wafdigani soo gaarin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka hoostaga gobolka Sanaag ee ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Garadag, Yufle iyo degaano kale oo hoostaga gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin Wadaamago, Ceeldhaab iyo Og, kuwaasoo wafdiga lagu qaabilayey soo dhoweyn diiran. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar ayaa intuu degaamada marayey wuxuu bulshooyinkii soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna halkaa ugu soo bandhigay ujeeddooyinka iyo ahdaafta urur siyaasadeedkiisan. Sidoo kalena uu gebi ahaantoodba ka codsaday inay codkooda siiyaan, isaguna haddii uu ku guulaysto uu noqon doono mid taageeradooda wax badan siiya baahiyaadka bulshooyinka ee ka jira degaamadan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.